Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 150 Falastiiniin ah oo ay ka mid yihiin 21 carruur ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza bishii lasoo dhaafay ee Juulay oo keliya. Xamaas oo arrintan si kulul ogala hadashay waddamada dhexdhexaadiyaasha. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan. Dhanka Israa'iilna, wasiirro ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo lagu tiriyo kuwa mayalka adag ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaarahooda in gebi ahaanba uu joojiyo ciidamada caalamiga ah ee la doonaya in la geeyo Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa lix markab oo Sacuudiga uu leeyahay oo ka weecday Badda Cas, islamarkaasna u wareegay dhanka Koonfur Afrika sababo la xiriira cabsi laga qabo weerarada Xuutiyiinta. Dab xooggan ayaa la sheegayaa in uu ka holcayo deegaano ka tirsan gobolka Washington ee waddankaasi Maraykanka. Dad ka badan nus milyuun ayaa la sheegayaa guryahooda in lagu amray inay isaga baxaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 152 qof oo ay ku jiraan 21 caruura bishii Julaay oo keliya ayay ku dileen marinka Gaza. Bishaasna waxaa la sheegay sanadkan waa midii ugu dhimashada badnayd, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in tiradaasi ay ururiyeen waaxda wararka ee hay-adda caafimaadka, waxayna muujinaysaa in aad ay u kordheen dadka ku dhimanaya marinka Gaza intii lagu wada jiray bisha Julaay. Dadka dhibanayaasha ayaa waxaa ka mida baa leeyahay ama dhintay 21 caruura, 14 dumara, afar qof oo waayeela. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay sheegtay arrintani waxa ay muujinaysaa saameynta weerarada Israa'iil ay ku leeyihiin dadka rayidka ah ee magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeran oo ay dadku aad iyo aad u dhooban yihiin. Weerarada Israa'iil ee ka dhanka Gaza ayaa socday toddobaadka dabeeqadiisa, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah oo laba caruur tahay, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Il ku dhow ururka Xamaas ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas uu ugu baaqay dhexdhexaadayaasha in ay si toosa usoo farageliyaan waxaa socda oo ay ku qasbaan Israa'iil inay xabajoojintii fuliso, halka Israa'iil ay walwal ka muujisay qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku wajahan marinka Gaza. Waxayna Israa'iil ku andacoonaysaa in Xamaas ay dib isu hubeynayso, askar cusubna qoranayso. Bishaasi ku dhow ururka Xamaas ayaa sheegaysa in ururka Xamaas uu u xaqiijiyey dhexdhexaadayaasha in ay sii wadi doonaan dadaalkooda. Hase ahaatee, weerarada ay Israa'iil ay ku qaadayso marinka Gaza ayaa carqaladeynaya in la meel mariyo qeybaha dhiman ee heshiiska iyo wadaxaajoodka wakhtigii loogu talagalay. Waxaana hoosta laga xariiqay in dhaqdhaqaaqu uu si toosa ula xiriiray dhexdhexaadayaasha oo u weydiiyey mowqif cad inay ka qaataan Israa'iil weerarada ugu dambeeyey ay sii dardargelinayso ee ka dhanka marinka Gaza. Wasiirada xag jirka ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka deegaanka Orit Strock, ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu si dhaqsa ah ku qabto kulan ay isugu yimaadaan golaha wasiirada oo lagu hor istaagayo in ciidamada xasiloonida caalamiga ah la keeno marinka Gaza. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa golaha wasiirada Israa'iil waxay ansixiyeen in ay soo galaan 200 oo askari waxaa loogu yeeray oo ka yimid wadamada ay saaxiibada yihiin Israa'iil oo ka howlgelaya deegaano loo asteeyey arrimaha bini-aadanimada ee Rafax. Smotrich iyo Strock oo ah labada wasiir ee xag jirka ah ayaa ku doodaya in go-aankaasi lagu saleeyey macluumaad khalada, waxayna sheegayaan in golaha nabadda ee Gaza qariidada loo sameeyey uu khatar ku yahay amniga Israa'iil, kana hor imaanayo hadafyadii.
Hubka looga dhigay ururka Xamaas iyo marinka Gaza oo dhan. Wasiir kale oo xag jir ah oo ah wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa taageeray kasoo horjeedka ciidamada caalamiga ah, wuxuuna ku adkeysanayaa Israa'iil oo keliya ma aha, uu yiri, xoogag caalami ah ama ciidan caalami ah cidda ka adkaan karta ururka Xamaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka ama wasaaradda dagaalka ee wadanka Maraykanka ayaa sheegaysa in ay heshiis la gashay laba shirkadood oo kuwa hubka sameeya oo kale ah Lockheed Martin iyo Northrop Grumman si ay u ballaariyaan wax soo saarka xagga gantaalada looga hortago gantaalada kale. Qiimaha heshiiskaasi iyo lacagaha ku baxaya daboolka lagama qaadin. Ilo kala duwan ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda Maraykanka militarigeeda uu hubkii ay haysteen oo aad u sii yaraanayo dagaalka Ukraine iyo midka Iiraan awgii. Lix markab oo kuwa shidaalka qaada oo kuwa waaweyn ah oo Sacuudiga laga leeyahay ayaa ka wareegay gacanka Cadmeed dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, waxayna kusii socdaan wadanka Koonfur Afrika, iyadoo lagu guda jiro hanjabaad ay Xuutiyiinta u jeediyeen wadanka Sacuudi Arabia in ay go'doon ku jirto, bartilmaameedsanaysana maraakiibtooda, sida ay ku waramayso hay-adda dabagalka ku samaysa maraakiibta shidaalka qaada. Maraakiibtan oo maran ayaa kasoo noqonaya wadamada Asia, waxayna hadda kusii jeedaan ayagoo isdaba socda wadanka Koonfur Afrika halkii ay ka mari lahaayeen Badda Cas iyo Baabulmandeb. Arrintani waxa ay tilmaamaysaa baa laleeyahay in maraakiibtaasi kasoo wareegeysa wadanka Koonfur Afrika halkii ay ka gudbi lahaayeen Badda Cas in dowladda Sacuudi Arabia ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso oo la weydiiyey sababaha maraakiibteeda ay meesha fog uga soo wareejinayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ilaa iyo 60,000 oo qof ayaa amar lagu siiyey in ay guryahooda ka cararaan kadib markii dabab ay khatar geliyeen magaalo yar oo la yidhaahdo Spokane oo ku dhow gobolka Washington ee dalka Maraykanka, sida ilo maxaliya ay sheegeen. Intaana waxaa lagu daray in dababka gobolkaasi ka dhacaya ay burburiyeen ilaa iyo 600 oo guri oo ay ku jiraan guryo dad leeyihiin iyo kuwa ganacsi ahaa. Waaxda dabdamiska ee magaalada Spokane ayaa la tacaalaysa saddex dab oo kala duwan oo magaalada agagaarkeeda ka socda oo khatar gelinaya deegaanada dadka laga barakiciyey, sida uu ku waramay ninka madaxda waa hay-adda dabdamiska Tom William.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda hadlaya, waxa uuna ka hadlaya arrimaha Iiraan. Waanu imaan doonaa warkaasi degdega, laakiin Maxamed, gudaha Maraykanka waxaa leeyahay doodo iyo su'aalo adag baa ka taagan oo la xiriira mowqifyadan iska soo horjeeda ee Trump ka imaanaya. Maxay yihiin hadalladaasi gudaha Maraykanka ka taagan?
Toddobaadka dabaaqadiisa taleefano badan ayaa laisu dirdiray, gaar ahaan waxaa laga xusay taleefonkii ay isu direen amiirka leh dhaxalka Sacuudi Arabia iyo madaxweynaha Maraykanka, waxaana la tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay dib uga fikirto istaraatiijiyadeeda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ku wajahan. Sababtaas weeye madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday in weerarkii uu qaadi lahaa uu dib u dhigo, waxaana uu ku sheegay bartiisa Truth Social in uu maareynayo guulaha laga gaaray heshiis laysla meel dhigay. Cid ilaa hadda xaqiijin karto lama arko waxa taas macnaheedu yahay, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump ayaa shantii bilood oo lasoo dhaafay dhowr goor arrimo sidaas oo kale ah sheegay in heshiis lagu dhow yahay, heshiis inuu miiska saaran yahay, wax kasoo naasacdaadana ma jiraan. Arrintani waxay horseeday in madaxweynaha Maraykanka cambaareyn looga soo jeediyo aqalka looga taliyo wadanka Maraykanka.
Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku ay ku jirto xaalad jahawareer ah oo soo noqnoqotay, khatarna ah, dardargalaysana ama sii kordhaysa, mana muuqato sidii xal lagu gaari lahaa ama xalalba kama muuqdo meesha.
Waa gartay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanayo in gacanta sare ay leeyihiin sida hadalka uu dhigayo, laakiin khubarada waxay leedahay Iiraan iyadaa wax yeerinaysaba. Maxaa loola jeedaa, Maxamed, arrinkaas?
Aaron Kennedy oo ah lafagure ee arrimaha xogta badda iyo amniga, islamarkaana ka tirsan hay-ad la socota khataraha, ayaa sheegaya in Iiraan ay yeeriso ama wax u yeeriso maraakiibta soo geli karaysa ama ka baxaysa marinka Hormuus. Xaaladdu ka jirta ama xaaladda ka jirta marinka Hormuus waa sidii ay ahayd ilaa iyo inta Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku bilaabeen wadanka Iiraan. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan ayaa xukunta, amarna siinaysa maraakiibta geli kara iyo kuwa ka bixi kara marinka Gaza. Ciddii gees marta awaamiirteeda ee isku dayda inay martana ruqsa la-aan way weeraraysaa, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Kennedy ayaa waxa uu tilmaamayaa waxaa jirta laba wadiiqo oo marinka Hormuus ku yaala. Mid waxa weeye waqooyiga, Iiraan ayaa maamusha, midda kalena Maraykanka ayaa isku dayaya in uu saameyn ku yeesho arrintaasna ilaa hadda waa shaqeyn laadahay. Wadiiqada koonfurta ku taala ee ku dhow Cumaan ayaa ka duwan xaaladii ay ahayd wixii dagaalka ka horreeyey. Waxaadna moodaa inay Iiraan galgal ku yeelatay. Kennedy ayaa waxa uu sheegayaa xataa dowladda Maraykanka iyadoo isku dayeysa inay maraakiibtaasi difaacdo ayaanan la mari karaynin marinkaasi, sababtoo ah awood ku filan oo looga hortaga Iiraan meesha ma taalo.
Waa gartay. Haddaynu u nimaadno hanjabaadaha Trump ka soo yeeraya, maxaa laga yiri ayagana?
Profesor colaadaha caalamiga ah sida loo xaliyo ku takhasusay oo layidhaha Maxamed Al-Sharqaawi ayaa ku doodaya inay suuragal tahay ama in ay imaan karto in militariga Maraykanka uu khatar ku yahay wadanka Iiraan. Waxaan u tixgelinayaa, buu leeyahay, hanjabaada joogtada ah ee Maraykanka uu jeedinayo in ay saameyntii siyaasadeed iyo midii nafsiyadeed in aysan lahayn Iiraan ay u tixgelinayso dagaalka Maraykanka uu wado iyo wadaxaajoodka laba dariiq oo isbarbar socda, iyadoo mid walba oo la tacaamulaysa qaabka uu yahay. Cawaaqibka ka dhashana waxa weeye in ascaartii saliidda caalamiga ah inay sii kordhayso, dhaqaalihii caalamkana saameyn ku yeelatay. Wuxuuna aaminsan yahay in sida keliya ee mustaqbalka wadaxaajood uu ku guuleysan karo waxay u baahan tahay in labada dhinac ay tanaasul isu sameeyaan oo ay mowqifyada ay ku kala dhegan yihiin ay iska dabciyaan. Wuxuuna ku nuxsaday dowladda Maraykanku weli ma gaarsiisna awood military oo ku filan oo ay cadaadis ku saarto Iiraan si ay u gaarto xal siyaasadeed.
Waa gartay. Waa yahay. Madaxweynaha Maraykanka warkiisa ayaa hadda soo dhacay, bal aynu eegno. Wuxuu ku eedeynayaa madaxda iyo hoggaanka waddanka Iiraan inay yihiin dad khiyaano badan, sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo leeyahay heshiiska inagu haddaynu raalli ka ahayn, iyagu heshiis ma gaari karaan. Waxaa kaloo uu leeyahay waa dad khiyaano badan, waxay dalbanayaan ama codsanayaan kulan, mar kalena waxay sheegayaan inaanay jirin waxa wada hadalla ah. Iiraan waxay dalbanaysaa wada xaajood, isla markaasna waxay mar kale ku celcelinaysaa hadalladeeda caadiga ahaa oo ah inay si adag u maamuli doonto marinka Hormuus. Marinka Hormuus waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Iiraan waxaan ka hor istaagi doonaa weligeed inay yeelato hub nuclear. Hadalladan, Maxamed, maxaa lagu fasiri karaa madaxweynaha Maraykanka uu hadda soo tuuray?
Khabiirada oo dhan iyo dadka la socda arrimahani waxay tilmaamayaan cagsiga waxa madaxweynaha Maraykanka sheegayo. Waxaa weeye madaxweynaha Maraykanku warka uu sheegayo iyo warka Iiraan ay sheegayso waa kala duwan yahay.
Iiraan marna ma weydiisato, sida ay madaxda Iiraan dhowr goor ku celceliyeen, uu ka mid yahay ninka garwadeynka ka ah wadaxaajoodka Khalibaaf, ahna afhayeenka baarlamaanka. Marnaba maan xusan, buu yidhi, inaan wax wada hadala la yeelano Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sawiradan istusaya, sida khabiirada Maraykanka ay hadal ku dhigayaan. Tan kale, dowladda Maraykanka waxaa laleeyahay waxay maarayn la'day, kaala laadahay oo laqi laadahay in dagaalkii looga adkaaday. Tan kale oo ayadana culayska Maraykanka ku haysa waxaa weeye hanjabaad kasta iyo wax kasta uu la yimaado, khatarta Iiraan kasoo wajahan inay sii ballaaranayso. Haddana ilaha qaar waxay sheegayaan hanjabaadii ugu dambeysay Iiraan jeedisay, hadduu Maraykanku weerar qaado inay weerar ballaaran qaadayso, in madaxweynaha Maraykanka ay ku khasabtay inuu dagaalka sidiisaba oo arrintiisa joojiyo. Eedeyntan uu ku eedeynayo inay Iiraan been sheegayso, Iiraan dad la khayaani kara maaha, wadaxaajada laguma khayaani karo. Dagaalkan ilaa iyo intuu bilowdana qodobadii lagu heshiiyey, sida uu Professor Mearsheimer hadalka u dhigay iyo Professor Sachs labadaba, afartii qodob ee la saxeexay waxay ahayd isdhiibid dhanka Maraykanka. Marka la fiiriyo, Maraykanka waa la xumaatay, wuxuu damcay inuu ka noqdo, Iiraanna waa sii fogeysaba arrinta. Hadda waxaad moodaa iyadoon heshiis la gaarin inuu Maraykanku ka soo bixi doono deegaanada wadamada uu xeryaha militariga ka samaystay, sababtoo ah amnigooda iyo difaacooda ayaa aada u liita, sida khabiirada hadalku dhigaya. Wararkan madaxweynaha Maraykanka ka soo baxaya ee la xiriira ra'yiga uu ka qabo wadanka Iiraan, anagu idaacadda waa kasii deynaynaa, laakiin Iiraan iyo waxa ay qabto ciddi laga dhegeysanaya waa Iiraan.
Waa gartay. Sacuudiga maraakiibtiisii inay mari waayeen badda cas, maxaa keenaya inuu mar dambe u xidxayto Xuutiyiinta inuu la dagaalamo, iyadoo la ogsoon yahay, sida xogo badan ay sheegeen, in laga guuleysan waayey dagaaladii horay u socday oo muddo 8 sana dhex maray labada dhinac oo xulafo haysatay? Haddana maraakiibtiisii warbixintu ay sheegayso inay marayaan dhankaas iyo gacanka Cape of Good Hope.
Sacuudiga howlo badan ayuu wadaa. Waxaa la ogsoon yahay in uu hadda abaabulayo wadamo xulufo ah oo ilaaliya amniga badda cas. Tan kale, waxa uu ka baaqsanayaa in dagaal ballaaran uu Xuutiyiinta la galo. Wadamada ka qaybgelaya, sida hadalka loo dhigay, ilaalinta badda cas iyo isxulfaysiga cusub ee Sacuudiga uu garwadeyn ka yahay, xaruntiisana laga dhigi doono wadanka Sacuudi Arabia, waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Tan kale, Sacuudiga ma rabo in goobihiisa shidaalka gantaale lala dhaco. Gantaaladan iyo diyaaradaha darooniska waa hubka qarniga 21aad. Maraykankii oo sheeganayay inuu ahaa ciidanka adduunka ugu awooda weyn ayaa u caala. Sacuudiga oo hanti fara badan iyo ceelal fara badan iyo dekado fara badan iyo eerabooro fara badan iyo magaalooyin waaweyn oo camiran haysta u bareeri maayo, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, in uu dardargeliyo dagaal hadda Xuutiyiinta lala galo. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan in si dadban Cumaan ay ugu kala dhex jirto. Ilaa iyo haddeertaana Sacuudiga in uu ka baaqsanayo in uu ka hadlo dhaqdhaqaaqa maraakiibtiisa sameynayaan. Wararkana waxa uu kasoo baxayaa dadka dabagalka ku sameeya maraakiibta shidaalka ee caalamiga ah. Arrinta kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay Sacuudiga Maraykanka wadahadalka ay yeesheen iyo wararkan soo baxay oo ah Sacuudiga inuu ka dalbay Maraykanka inuu dagaalka cagaha u dhigo. Waxa weye waa lagu awrkacsanayaa Maraykanka weeye cidda ka cagajiidaysa, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan dagaalka.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.